Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Waxaana warkan u diyaara oo idinla socodsiinaya anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu xooga badanna waxaa ka mid a: xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa garoonka Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Imaaraadka Carabta oo socdaal shaqo ku yimi Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, ayaa ka qayb galay kulan dib u habayn iyo horumar loogu samaynayo dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Xubno ka mida golaha wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayo xafiis cusub oo hay-adda 4MC ay ka furatay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Brofesor Maxamed Xille Boqore, ayaa tababar ku saabsan horumarinta qorsheynta u soo xidhay xubno ka kala socday xarumaha dowladaha hoose iyo hay-adaha dowladda dhexe. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadayda warka ugu doorka roon leh. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xubno ka mida golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Imaaraadka Carabta oo socdaal shaqo ku yimi dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warka inoo diyaariyey.
Wafdigan ka socday wadanka Imaaraadka Carabta oo ka koobnaa 8 xubnood, horena u yimid dalkan Somaliland, ayaa markii ay kasoo degeen gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, safiirka Somaliland u fadhiya dalka China, salaadiin, cuqaal, waxgarad, xogayaha gaarka ee madaxweynaha, haween iyo madax kale. Ujeedada imaatinka wafdigan ayaa ahayd sidii ay usii wadi lahaayeen mashaariicihii Imaaraadka Carabtu hore uga waday Somaliland. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta, mudane Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo wafdigaasi ku weelinayay.
Wafdigan maanta dalka yimid ee ka socda dalka Imaaraadka Carabta in ay halkan nagu soo dhoweeyaan wasiiradii xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kale qaranka. Waxaan runtii aada iyo aada uga mahadcelinaynaa sida diiran ee wafdigu loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigan Imaaraadka oo ka kooban 8 xubnood waxay insha Allah dalka joogi doonaan muddo 3 cisho ah, waxaanay ka kala socdaan hay-adaha kala duwan ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaanay runtii ujeeddadoodu tahay sidii ay wax uga qaban lahaayeen mashaariicdii falka ahayd ee dowladda Imaaraadka hore iga waday Somaliland.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, mudane Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa isaguna waxa uu sharaxay kaalmooyinka samafaleed ee ay ka geystaan Imaaraadka Carabtu dalka.
Maanta markaa qaradka ay wafdigan ballaadhan ee safiirku wadaa ee dalka yimaa waxay uga jeedaan waxa weye inay dardar geliyaan oo howlgeliyaan mashaariicda ay ugu ballan qaadeen dalka Somaliland. Wafdigu, siduu safiirku u sheegay, waxaa hogaami waa ilaa 8 qof. Waxaa hogaaminaya nin dalka aan ku cusbayn oo ka socda xukuumadda Imaaraadka oo la yidhaha Maxamed Alkacbi, iyo muhandisiin iyo injineero iyo dad waxgarada oo mashaariicda kala duwan, hadday tamar noqoto, hadday xagga magaranaysa deegaanka noqoto, hadday noqoto diinta iyo awqaafta, hadday noqoto xagga beeraha, mashaariic kala duwan oo aada u ballaadhan insha Allahu maalinka maanta sidii loo dhaqangelin lahay maalinka maanta qorshaheedii u yimaadeen. Ilaa Arbacada ay nala joogayaan walaalahayga Imaaraadka oo uu horkacayo wafdiga Maxamed Alkacbi. Aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay inaan maanta soo dhaweyno. Dad ku qariiba maaha dalka, waa dad aad iyo aad jacayl iyo weyn u qaba dalka.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga ee Somaliland, oo iyaduna ka hadashay madasha, ayaa caddaysay in imaatinka wafdigani uu ka dambeeyey safaradii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta.
Waxa weeyaan dee madaxweynihii inoo furay albaabada, runtii albaabadaa wada garaacay ee maanta dalalkaa iska wada daba imanaya, dad kasta ha ahaadee furaha runtii u noqday ee meel walba ay mareen. Runtii waanu kusoo wada dhaweyneynaa madaxweynahana. Waxaanu leenahay aad baad mahadsan tahay. Sida uu inoo sheegay safiirku iyo wasiirku, Runtii waxay u socdaan inay waxinala qabtaan, inay kor inoo soo qaadaan. In fara badan maaha waqtigii aynu ku cusubnahay dalka Imaaraadka. Dalka Imaaraadku waa dalalka ugu wanaagsan ee runtii xidhiirka dheerna inta badan naga dhexeeyay, ummadeennuna ay inta badan ay ku noolayd. Runtiina wadankana laga soo dhisay, dowladaha laga soo dhisay bay Imaaraadku ku jiraan, oo Somaliland runtii lafdhabarka u ahaa. Dadkeenna halkaa inaga jooga siday u soo dhaweeyeen iyo siday maanta dalkani uu yahayba qayb weyn oo laxaadlay ka qaateen. Waanu ku soo dhaweynaynaa, wixii waxqabadana waa la shaqaynaynaa, waana la qabanaynaa.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, ayaa ka qayb galay kulan dib u habayn iyo horumarin loogu samaynayo dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Jacfar Axmed Bade ayaa amuurta warka inoo haya.
Kulan ballaadhan oo lagu naaqashayey sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Barnaamijkan oo ay maalgelinaysay Save the Children ayaa waxaa ka soo qayb gelay saraakiil sarsare oo ka socda hay'adda Save the Children, wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin tiro badan. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay ujeedada kulankaasi sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda Save the Children. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
Marka waa howlo soo socday oo ilaa gobollada oo dhan ka soo socday, iminka la soo gaarsiiyey aynu samayno mid heer qaran. Weliba waxaan jeclaa inuu kani kasii ballaadho intan, oo waxaan filayey in dad badanoo ka baxay dugsiyadii farsamadee berigii hore oo macallimiin noqday, Jarmalka tegey, inay inagala soo qayb galaan, waayo waxbay inagu kordhin lahayn. Laakiin ma khaalaf ma noqonayo markii ugu horreysay uguna dambeysay noqon maayo, shirar kaleynu isugu imanaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Profesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedo, ayaa isna ka warramay muhiimadda dugsiga farsamada gacanta ee Somaliland uu leeyahay iyo isagoo u mahadnaqay hay'adaha gacanta siiya.
Intiina halkan iskugu timid inaad soo saari doontaan go'aano iyo guideline aynu ku horow marino farsamadeennii. Wixii tala ah eed wasaaradda ku soo kordhinaysaan aada iyo aad baan waana iniga fadhinaa, waana inigu mahadnaqaynaa insha Allah. Wasaaraddana waxaa ka go-an in ay hawshaa meeshay wax uga helaysaba uga raadiso siday u horumarin lahayd.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Cabdirashiid Axmed Guuleed, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ayaa iyana faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ballaadhan ee dugsiga farsamada uu leeyahay, waxaanay soo dhoweeyeen in dib loo furo islamarkaasina dib habeyn iyo horumarin ballaaran lagu sameeyo wakhtigan dugsigii farsamada gacanta ee Hargeysa ay lahaan jirtay.
Magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayo xafiis cusub oo hay'adda 4MC ay ka furanaysa magaalo madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka kala socda golayaasha qaranka. Xasan Faarax Qamaan ayaa ka qayb galay munaasabadda, warkanna nooga diyaariyey.
Munaasabadan lagu daafurayay xafiiska cusub ee hay'adda Forum SYD way ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, madaxa hay'adda u sarreysa iyo madaxda u qaabilsan Somaliland xarunteeda xafiiska Somaliland iyo hay'adaha maxalliga ee ka shaqeeya gudaha Somaliland iyo hay'adaha caalamiga. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Axmed Xasan oo ah mas'uulka u qaabilsan hay'adda xafiiskeyga la furaya ee Forum SYD. Wuxuu ka warramay wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa iyo sida ay ku timid hay'addani.
Hay'addan Forum Syd kuma cusbo Somaliland. 1994-tii ba waxaan ka fulinay mashruuc ugu horreeyay Somaliland. Hay'addan waxay ku shaqeysaa saddex qaybood. Qeybta koowaad ay tahay subgranting, ama waxa hay ururada Sweden joogo iyo ururada Somaliland joogo iska kaashadaan mashruucyada. Qeybta labaad waa qeybtaan ka bilaabayna hadda iminka Isniinta wixii loo gaaraa, waa qeybta seed grant oo aan taakulayn doono lana shaqayn doono ururada Somaliland ka jiro, ayagoo aan u baahnayn inay Stockholm ama Sweden wax ka dalbadaan. Iyo qeybta saddexaad oo regional initiative oo lagu talagalay isdhexgalka ururada bulshada Kenya, Colombia, Cambodia, Lithuania iyo inta mashruucyaan ka qaban adduunka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyso, oo ka warramay doorkay wasaaradda arrimaha dibadda ku lahayd imaanshiyaha hay'addan, uu tilmaamay inay dhiirigelinayso qorshaha xukuumaddu ay ku doonayso inay hay'aduhu waddanka ku yimaadaan.
Ilaa lix dal oo keliya ama lix xafiis ay ku leeyihiin adduunka.
Labada xafiis ee Afrika mid waa Kenya, midna waa Somaliland, oo laga maamuli doono Geeska Afrika oo dhan. Runtii taasina farxad weyn ayay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Taana waxaa keenay nabadgelyada iyo maamul wanaagga Somaliland ka jira. Forum C waxay rumaysan tahay in xuquuqda dadka oo la aqoonsadaa inay keento horumar waara. Waxaan markaa isla weydiiyey, wallaahi Somaliland xuquuqdeedana inay ayaheeda ka tashato 3 milyan iyo barhku hadduu midha adduunku aqoonsan lahaa, waxay keeni lahay horumar waara oo taabagala oo ka dhaca dalka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo isaguna tilmaamay sida ay ku timid hay-addani iyo fudaydinta ay wasaaradda qorshayntu samaysay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida ugu faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo. Gebagabadii waxaa si rasmiya madashaasi u soo gebagabeeyey, xarigana uga jaray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Doctor Cabdi Aw Daahir, oo ka warramay siyaasadda xukuumadda ay ku wajahan dhinaca hay-adaha iyo imaanshiyaha dalka.
Annagu haddaan nahay dowladda Somaliland, shacab ahaan, qaran ahaan, ummad ahaan iyo wasaarad ahaanba, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno bacdamaa ay wax inoo qabanayso, ummaddeena wax u qabanayso, inaynu ka faa'iidaysanno, gacan siino mar walba, bacdamaa si gaar ahaaneed wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay xidhiir la leeyihiin, gaar ahaan arrimaha ku saabsan daryeelka bulshada, arrimaha lamaanaha, arrimaha dimuqrasiga iyo wixii la halmaala ee xuquuqda inuu qofku garto inuu aayihiisa ka tashado. Gacan weyn baan siinaynaa.
Geesta kalena, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, ayaa ka qayb galay munaasabad deeqo waxbarasho lagu siinayey 140 arday oo deeqo waxbarasho heer jaamacadeeda ka helay jaamacadaha dalka ku yaala, sida uu warkan iyo warar kaleba inoogu hayo Jacfar Axmed Bade.
Munaasabadan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, agaasimeyaal, mas-uuliyiin iyo marjaraf aada u tiro badan ayaa ugu horreyn waxaa hadallo kooban ka jeediyey islamarkaasina faahfaahiyey guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland ee Sodra, Maxamed Axmed Shaqale.
Ilahay baa mahadle subxaana watacaala ee noo suurageliyey inaanu sanadkii afraad oo xidhiidha uu socdo barnaamijka raji abuurka dhallinyarada Somaliland, waa mashruuc khayriya oo iska kaashadaan wasaaradda waxbarashada Somaliland, jaamacadaha, qurbajooga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Ururka Sodra markaan aasaasnay 2010-kii, ujeedada koowaadaan u aasaasnay waxay ahayd in hay-ad la-aan wax la qaban karo, in si mutadawacnimo bulshada lagu shaqeyn karo, in la dhiirigelin karo wadaniyadda.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedole, ayaa isna tilmaamay inay garab taagan yihiin wasaaradahan barnaamijkan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Axmed Shaqalle oo saaxiibkeeya, ururkiisa Sodra. Waxaan aad kaloo ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Geeska iyo Jaamacadda Alfa. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, sida aan ugu mahadnaqaya Jaamacadda New Generation iyo Jaamacadda Timacadde.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdilwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, ayaa isna ka warramay ahmiyadda iskaashiga bulshada iyo qaabka oo u socda mashruucan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Maxamed Cilmi Aadan, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo da'yarta sidan oo kale u dadaalaysa, islamarkaasina bulshadu ay iskaashato. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax, ayaa isna kula dardaarmay da'yarta iyo guud ahaanba bulshada in ay isku kaashadaan sidii aqoonta loo horumarin lahaa. Mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha New Generation iyo Timcadde, oo ah labada jaamacadood ee ku guulaystay mashruucan in ay qaataan islamarkaasina ay gelayaan sanadkan ardaydan oo tiradoodu dhan tahay 140 arday, ayaa iyana si diiran u soo dhoweeyey ardaydan ay qaadanayaan. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha ururka dhallinyarada Somaliland ee Sodra, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ibraahim, iyo xubno ka mid a ardaydii ka faa'iidaysatay mashruucan oo socday muddo ku dhow 4 sano, islamarkaasina ay ka faa'iidaysteen 500 oo arday oo qaarkood wakhtigan ay ka qalinjabiyeen jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxaa kale oo iyaguna munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Soyo, Siciid Maxamed Axmed, iyo xildhibaan Cabdiqaadir Indhe Indhe oo ka mid a Golaha Guurtida Somaliland, oo kula dardaarmay da'yarta in ay sameeyaan iskaashi buuxa. Geesta kalena, Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, ayaa kormeer ku soo maray halkuu marayo dhismaha librariga qaranka. Waxaa halkaasi wasiirka warbixin kooban ku siiyey, islamarkaasina uga mahadnaqa kormeerkan, madaxa mashruuca dibudhiska librariga qaran, Axmed Daahir, oo isagu uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada inuu soo kormeero halka uu marayo dhismaha librariga qaran. Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, ayaa dhammaanba ku hambaliyeeyey cid kastoo ka qayb qaadata dhismaha librarigan qaran, islamarkaasina waxaa ugu baaqay bulshada inteeda kale in ay taageeraan sidii loo dhammaystiri lahaa librarigaasi qaran.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Axmed Daahir Cilmi oo ah nin aad iyo aad u dadaal badan, wakhtigiisii iyo naftiisii u huray in uu siduu librarigaasi u guulaysan lahaa. Insha Allah waxaan aad iyo aad u dhiiri gelinaynaa sidii librarigaasi u horumari lahaa. Caalamku wuxuu ku horow maray shilinkaa laysku darayo, kaasuu ku horow maray. Aan waxyaabahaan wada leenahay aan isku darno. Gobol kasti oo Somalilandna librarigaas wuu u baahan yahay. Kani markuu dhammaado, waxaan leeyahay Axmedow, ha ka joogsane, halkaa ka sii wad oo gobollada kale waa inuu ku fidaan oo qorshaheennana ku jiraan, insha Allah.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, ayaa tababar ku saabsan horumarinta qorsheynta u xidhay xubno ka kala socday dowladaha hoose iyo hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda dhexe. Muddo 8 maalmoodana tababarka ay ku baranayeen horumarinta qorsheynta, tababarkaasina uu uga socday xarunta maxadka tababarka shaqaalaha dowladda oo magaalada Hargeysa ku yaala. Xidhitaanka tababarka socday muddada 8da maalmood oo lagu gorfaynayay nidaamka qorsheynta hay-adaha dowladda, wasaaradaha iyo xarumaha dowladaha hoose, taasoo lagu jaangoynayay sidii loo kobcin lahaa xidhiidh wada shaqeyneedna uga dhexayn lahaa oo dhinaca xog isweydaarsiga xarumaha hay-adaha dowladda ee adeegyada shaqo u qabta bulshada Somaliland. Waxaana madashaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo qorsheynta qaranka iyo xubno ka kala socday. Waxaana kaloo goobjoog ka ahaa xubno ka kala socday hay-adaha dowladda, wasaaradaha iyo xarumaha dowladaha hoose qaarkood. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, ayaa si xeel dheer uga warbixiyey qorshayaasha lagu kobcinaya shaqada iyo shaqaalaha ee ay ku howlan tahay xukuumadda Somaliland, isagoo ku iftiimeynaya arrintana ay ka mid tahay.
Marka waxaa loo baahanya qolooyinkiina qorshaynta aada u bartay ee iminka halkan tababaradani inaad xogayaha waxa weeyaan degmooyinka had si strong ula shaqaysaan. Dabagalkiina waa very important. Monitor gareeya de waxaad qorshayseen, ma la qabtay mise lama qaban, maxaa loo qaban waayo, reason gareeya dee. Markaa taasina waxa wey very important. Hawlihii halkan aad ka rabateen waxaan jeclahay inaad kula sooftaan meelihiin baakay jaro muxuu hoosta ku haysataan hayno. Dadku isku mid maana, qaarra aqoonta way fidiyaan, qaarra iyaan lagaa baranun bay yidhahdeen wayba la dhintaanbe. Waa bahasha fidiya oo dadkii aad kula noqoteen, muxuu ahaye, kula noqda meelihiinni, degmooyinkiinni kula noqda, kala faa'iideeya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, ayaa waxa uu si cilmiyeysan u dul istaagay dadaalada lagu sameeyey arrimaha xog isweydaarsiga shaqada, waxaanuu iftiimiyey tababarkani waxa uu ka tarayo howlgalka mustaqbalka ee shaqada dowladda.
Degmooyin saa soo kobcayaa jira in fahamka qorshayntuu noqdo mid dhaafsiisan magaalada gudaheyga oo ka fargaleeya baahida dadka. Marka macnaha inaad fikirkaa bislaysaan, qorshaha ku darsataan, inaad maaragtay markaa sanad miisaadka la diyaarinayo inaanay ahaynuun inta laba qof meel fadhiistaan, sanadkii hore maxaan qabanay halkaa intaasoo ah, sanadka maxaan ka dhignaa intaa eeg, halkan unbaa laga duulaa. Maaha inayna gaargarayso sabheedhada yarare meesha ku qoranay, waa inayna hogaamisaa baahida shacabka jirta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa dhankiisa isaguna iftiimiyey in falanqaynta xogtu ay tahay tallaabada lagu dhaqaajiyo shaqada, waxaanu la dardaarmay xubnahan tababarka dhammaystay.
Markaad xogtii hesho ayaad samaynaysaa qorshihii. Markaad qorshaha samayso oo aad diyaariso oo tidhahdo waxaas loo baahan yahay, halkaa laba ceel baa looga baahan yahay, halkaa laba galaas baa looga baahan yahay, halkaa waxaas looga baahan yahay, waxa waa qorshihii. Aad wixii qorshaysato sida ay u kala mudan yihiin ayaad horta baahidii u dhiganaysaa, sida aad moogtay halkan ku aragteen.
Agaasime ku-xigeenka maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, Xirsi Cabdilaahi Ismaaciil, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada tababarkan uu ku saabsanaa iyo waxa ay tahay qorshaynta ay qaadanayeen muddadii ay tababarkan ku jireen xubnahani. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Boorama Muumin Xuseen Ciise iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiiley, Cabdiraxmaan Nuur Abokor, ayaa iyaguna ka warramay qiimaha ay leedahay tababarka ay qaateen iyo waxyaabaha ay ka tarayaan shaqada dowladaha hoose ay u hayaan golayaashii deegaanka ee soo doortay. Waxaa kaloo iyaguna halkaa ka hadlay xubno kale oo ka warramay qiimaha ay tababarkani leedahay. Gebagabadiina guddoomiye hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa shahaadooyin guddoonsiyey xubnahan tababarka dhammaystay muddada lagu tababarayey isweydaarsiga xogaha iyo horumarinta xogta iyo qorshaynta. Maayirka degmada Gabiiley ayaa deeq qalabka ciyaaraha ka guddoomay mid ka mid a ciyaartooyadii hore ee gobolka Gabiiley, ciyaartooygaas oo iminka ka mid a qurbajoogga reer Somaliland. Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warkan magaalada Gabiiley nooga soo diray.
Ciyaaryahan Maano oo ka mid ah ciyaaryahanadii gobolka Gabiley ka ciyaari jiray sanadadii hore ayaa maanta deeq qalaba soo gaadhsiiyey xulka kubadda cagta ee magaaladaasi Gabiley, waxaana halkaasi si rasmi ugu wareejiyey maayarka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyadoo halkaasina ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka warshadaha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo xubno kaloo ciyaaryahanada. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxamed Maano oo gartay inuu isbarbar istaago dhallinyarta isboortiga, ti oona cidnana wargelinin oon odhan kaalay, isagu damcay inuu garaadkiisa tigidh u soo goosto, uu barbar istaago dhallinyarta gobolka, ahaana horena uu ahaa xulkii dhallinyartii gobolka ee ciyaartooyadii hore.
Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkaa inaynu qaadno tii baaskaynu haysanee, ta baasketka labaad iyo tafudkaba inaynu qaadno. Waxaanaynu jecelnahay inaynu walaal carruurteennaasi aynu la barbar taagnaano hiliyo.
Waxaynu joognaa madal qurux badan oo ay joogaan waxa weeye ciyaartooyadii waaweynaaye gobolka iyo gobolka Maroodijeexaynu xadka wadaagno. Waxaynu joognaa madal qiimo badan oo ciyaartooy ka mid a xidigyadii Somaliland soo maray oo tigidh intuu u soo goostay aqoontiisii ku contribute garaynayey kooxda kubadda cagta iyo kooxda kubadda koraygaba, oo maantana waxa weeye markii hore aqoontiisii iyo xirfaddiisuu la berber taagnaa, iminkana maalkiisii buu la berbertaagay oo dee dirayskaa quruxda badan iyo qalabkaa kale ayuu caawa nugu wareejiyey. Saan ugu wareejinno ciyaartooyga iyo macallimiinta, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa tallaabo ku dayasho mudan.
Cadeedda iyo milicda kulul waxa weeyaan ciyaarsiinayey ama uu siinayay tababar ciyaaryahanada. Waxaa laydinka baahan yahay markaa inaad soo celisaan midhaha laydin geliyey oo aad tacabkaa uu idin geliyey muruq iyo maalba leh.
Inaan maanta deeq ahaan waajibkayga aan ku guto, inaan diriis aan ku taakuleeyo oon kula garab istaago dadaalka ay ku jiraan maamulka, aniguna inaan bixiyo haddii alla yidhaahdo. Waa diriis iyo caagadihii biyaha lagu cabbeeyey. Intaas ayaan doonaya inaan ku wareejiyo maayarka gobolka.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagu gorfaynaya sidii xidhiidh wada shaqayn oo wanaagsan uu dhex mari lahaa xukuumadda, hay-adaha warbaahinta iyo ururada bulshada, sida uu warkan magaalada Burco nooga soo diray Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar.
Kulankan oo lagaga hadlayey sidii iskaashi wada shaqayneed iyo xidhiidh joogta ay u yeelan lahaayeen ururada bulshada, dowladda iyo warbaahintu ayay soo qabanqaabisay dalladda UNITA. Waxaana kulankaasi ka qayb qaatay in ka badan 20 suxufi, isuduwayaasha laamaha dowladda iyo qaar ka mida ururada bulshada. Ugu horreyn waxaa muhiimadda kulankan faahfaahiyey mas-uuliyiinta dalladda UNITA iyo weriye Kayse Axmed Digaalo, ah guddoomiye ku-xigeenka ururka SOLJA.
Barasaabka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa isaguna ku ammaanay dalladda UNITA iyo cid kasta oo kulankan ka soo shaqaysay muhiimadda kulankan ay qabteen iyo miisaanka uu leeyahay. Waxaana warbaahinta iyo qaybaha kale ee kulankaas ka qayb galayna usoo jeediyey talooyin wax ku ool ah. Kulankan ayaa aragtiyahooda ku aadan caqabadaha hortaagan wada shaqayn iyo isku xidhnaan dhex marta saddexdaasi qaybood ka dhiibteen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, ururada bulshada iyo suxuafadaba ka socotay. Waxaana kulankaasi oo 2 maalmood socon doona lagu soo hadal qaaday in warbaahintu aanay samayn barnaamijyo inta badan arrimaha bulshada khuseeya. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa munaasabad u qabatay ardayda sanadkan ka baxay dugsiyada sare ee gobolka Saaxil, sida uu warkan magaalada Berbera nooga soo dirayo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Jaamacadda Golis University qaybteeda magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad soo dhaweyna u qabatay ardaydii sanadkan ka qalin jebisay dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday afaafka hore ee jaamacadda Golis University ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiyaha waxbarashada, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis, ardayda sanadka ka qalin jebisay dugsiyada sare ee Berbera iyo sidoo kale waalidiintooda. Waxaana ugu horreyn hadal halkaasi ka soo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Golis University qaybteeda Berbera, Injineer Naasir Xaaji Cali Shiro, oo isagu si weyn ugu mahadnaqay ardayda iyo kaalmihii ay ka galeen imtixaankii sanawiga ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena sheegay in ay jaamacadda Golis ay si weyn u soo dhoweynayso ardayda dugsiyada sare ka baxay ee ku dhaqan gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland, isagoo halkaasina sheegay inay jaamacaddu ay bixinayso fakaltiyada kala duwan ee heer jaamacadeed oo idil.
Waxaan idin haynaa kuliyado cusub. Waxaa ugu horeeya kuliyadda injineerinka. Waa sida gobollada kale injineerka kale oo waxaa barataan cilmigii aad ku takhasusi lahayd ee aad ku shaqaysan markaa jaamacad ka soo baxdo, adiga oo aan noqonin baan doonaya inaad wax barato. Waxaa kaloo ku jira kuliyadihii faraha badnaa ee hore u shaqayn jiray ee sida businesska iyo computer science-ka iyo economicska, dhammaan kuliyadahaas oo shaqeeyey oo taabagal noqday baan idin haynaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah macallimiinta iyo saraakiisha jaamacadda Golis University, waxaana ay ka warrameen jaamacadda Golis iyo sida ay uga go'an tahay inay soo saarto da'yar aqoon leh.
Public administration baanu bixinaa, public health baanu bixinaa, dee runtii ma soo koobi.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa si weyn ugu mahadnaqay jaamacadda Golis University iyo ardayda iyagu dadaalay ee kaalmaha sare keenay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka.
Waxaa kaloo iyadana jirta oo ay maanta fursadaanu ku faani karno ka gobol ahaana, waxay siiyaan sanad walba deeq waxbarasho oo runtii ardayda ugu sarreysa labada secondary ee Berberay ku koobnaan jirtay berigii hore. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Naasir Saakuunba eed markii aan ka codsaday inuu degmada Sheekhna wax ka xuso oo ardayga ugu sarreeya degmada Sheekhna uu qaato.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo isagoo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn ula dardaarmay ardaydaasi iyagoo imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaalmaha sare keenay, maamulka jaamacadda Golisna si weyn ugu mahadnaqay.
Runtii fursad qaaliya weeyaan maanta hadday idin soo martay, Allahu yaclam, macnaha sanadka dambe inay soo mari doonto kuwa kale, Ilaah baa ku cilmi leh. Marka maanta inaad ka faa'iidaysataan runtii aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Qaybta ay bixiyeen mataqaanaa shantaynana waxaan odhan lahaa doorkii horena waan ku ilaal jooli, waa dadaaleenoo afartii xabid bay ku dareen. Hadday noo kordhin lahayn lafteedu way ficnaan lahayd oo wax noo heli karaan noo barbaa.
Waxaana halkaasi gabagabadii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee jaamacadda Golis University iyo sidoo kale macallimiintii ugu dadaalka badnaa, iyagoo sidoo kalena shahaadooyin taasi la mida la guddoonsiiyey ardaydii iyagu kaalmaha sare keenay imtixaankii dugsiyada sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa kusoo gabagabowday jawi nabadgelyo ah, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay dhammaanba maamulka jaamacadda Golis University cid kastoo iyagoo ka qayb qaadanaysa horumarka dhinaca waxbarashada ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maayirka degmada Tog Wajaale ayaa dhagax dhigay dhismaha jid cusub oo laga hirgelinayo degmadaas, sida uu warkan inoogu soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Guddoomiyaha degmada Togwajaale Aadan Shiine oo ay weheliye xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Togwajaale iyo shirkadda Somaliland Hor Group ayaa maanta bilaabay dhismaha wadada isku xidhi doonta isbitaalka magaalada Togwajaale iyo magaalada. Wadadaasi wax ku ool u ah bulshadaasi degmada Togwajaale. Maayarka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiinta shirkadda Somaliland Hope Group iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Togwajaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waddada tagta dhakhtarka degmada Togwajaale kana bilaabmi doonta insha Allah bidnillahi kariim, sidaan rajeynna sida ugu dhaqsaa badan leh. Halkan maanta waxaan u yeedhnan kusoo casuunay kombaniga Somaliland Hona Group oo aanu doonayno in ay cabirto waddadan surveygeedii si fiicanna naloogu dhameeyo haddii la idhaahdo. Sida ugu dhaqsaa badanna waxaan halkan kusoo casuumi doonaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu, Allah bidnillahi kariim. Marka waxaanu doonaynaa insha Allah bidnillahi kariim inaan waddadan oo baahi fara badan loo qabo, maadaama uu dhakhtarku go'doon noqdo marka uu roobku da'ayo oo aan cid ka soo bixi karta iyo cid tegi karta midna aanay jirin.
Maanta u joogo project managerka oo garabkayga taagan. Runtii waa shirkad ay u shaqeeyaan shaqaalo ajaanib ah, laakiin farsamadeedu aada u sarreyso. Meesha waa carramadow, si markaan uga baaraan degno waddadu inay mustaqbal noqoto.
Surveyinga Home Group iyo maamulka maanta magaalada oo iyakuna arrintaa arrin weyn, aada u weyn ka qabtay, xoogeygana leh shaa ka qabanayno diyaar baan horta weli aanu Sheekh Maxamed haanu ahay maayo, laakiin mahad weyn baanu celinayaa guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo xoghayahaba iyo sharikadda maanta surveyinka noo samaynaysa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka.
Dugsiga Ilayska Togdheer oo magaalada Burco ku yaalla ayaa munaasabad u qabtay arday uu deeqo waxbarasho u diray, sida uu warkan mar kale noogu soo diray Mustafa Tiijar.
Dugsiga Ilayska Togdheer ee magaalada Burco ayaa deeq waxbarasho oo jaamacadeed markii ugu horreysay u diray qaar ka mid a ardaydii ka qalin jabisay dugsigaasi. Ardaydan oo munaasabad sagootina loogu sameeyey magaalada Burco oo ahayd 9 arday ayaa waddanka dibaddiisa kusoo baran doona cilmiga caafimaadka. Munaasabadan oo ay hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jiray ka jeediyeen maamulka dugsiga, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco, aqoon-yahano iyo xildhibaano, ayaa ardayda lagu waaniyey inay cilmigaasi kula soo noqdaan dalkooda iyo dadkooda si ay bulshadooda ugu faa'iideeyaan.
Waxay maanta isugu nimi inaynu sagootino arday ka qalin jebisay dugsiga Ilayska Togdheer oo ah ardaydii ka baxday sana dugsiyeedkan 2014 2015 ee waddanka Turkiga, Masar, Suudaan iyo Etoobiya. Waddamada aan sheegay dhammaantood waanu ka raadinay deeq waxbarasho. Waxaana sii wanaaga inaanu ka helnay deeqdii waxbarasho.
Guushan iskuulka Ilays hadda uu gaadhay waa guul runtii laga soo shaqeeyey, dhinacyo badan ay ka soo shaqeeyeen. Aynu mahadnaqayno dhinacyadii ka soo shaqeeyey.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inta dhaqanka xune meeshaa joogtaana idinka dhaqan wanaagga ha idinkaga dayato, inta dhaqanka wanaagsan ee idinka si dhaqanka wanaagsana ugu tagtaana idinku kaga daya.
Waxaasoo dhan markaad xisaabiso, ninku wuxuu gashi baxaa markuu dalka u shaqeeyo ee dalkiisa kusoo noqdee uu shaqeeyo, ayuu gashigii dalku ku lahaa iyo dadka uu u dhashay iska bixiya.
Iskuulka Ilays waxay la tahay maanta in baalgori idinka taagan yahay, waana idin mahadnaqaynaa maamul iyo macallimiinba.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa, ilaah baa mahad leh, dadaalka badan ee iskuulka Ilays madaxdiisu ay u samaysay sidii ardayda scholarship loogu heli lahaa ka baxday iskuulkooda. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka dowlad ahaanba.
Dugsiga Ilayska Togdheer ayaa noqonaya dugsiga ugu horreeyey ee deeq waxbarasho jaamacadeed u dira ardayda ka qalin jabisa dugsigaasi. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalo.
Daawadayaasheeda mudan, mahadsan qadarinta karaamada iyo sharafta naga mudan. Intaas ayuu ku eegayay warka Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kastoo joogtaan ba idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.